Hogaamiyaal sare iyo maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ciidamada xoogga ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay.
Saraakiisha ciidanka xoogga oo faahfaahin ka bixiyey howlgal lagu dilay madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee deegaanka Daynuunay.
Ciidamo ka tirsan TPLF oo weerar ku qaaday deegaano ay degaan qowmiyadda Canfarta xilli qalalaase siyaasadeed ay halkaasi ka taagan tahay.
Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay rag ku eedeysan inay basaas u ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Doorashadii duqa magaalada Minneapolis oo Soomaalida Mareykanka ay si weyn ugu kala qaybsameen oo lagu dhawaaqay natiijadeeda.
Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta lasoo gabagabeynayo xilli kama dambeysta tartankan ay isugu imaadeen degmooyinka Warshiiq iyo Holwadaag.
Madaxda ugu sareysa dowladda oo ka qaybgalaya xiritaanka tartanka degmooyinka ee maanta lagu soo gabagabeynayo garoonka ciyaaraha Muqdisho.
Booliska Ingiriiska oo baadi goobaya maxaabiist si qaldan looga sii daayay xabsi ay ku xirnaayeen.
Iyo Yuhuudda oo weerar khasaare geystay ku qaaday marinka Qasa.
Aynu ku bilownayay hogaamiyaal sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ciidamada xoogga ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Sidoo kale saraakiisha ayaana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalkaasi lagu dilay madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee deegaanka Daynuunay, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Howlgal ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga Daynuunay, halkaasoo lagu beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo ahaa mid lasii qorsheeyey ayaa si gaara waxaa looga sameeyey tuulooyinka kale ah Kunrooga, Dhabbaalka iyo sidoo kale Buul Dooro. Ciidanka dowladda ururka 47aad guutada 18aad qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa fuliyey howlgalka, waxaana ay sheegeen in intii howlgalka u socday in lagu dilay madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Daynuunay, ku-xigeenkiisii sidoo kaleeto maleeshiya ilaaladiisa ahaa. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa howlgalka intay ku guda jireen waxay ku soo furtay saanad ciidan oo ah. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa howlgalka ku soo furtay saanad ciidan oo ka kooban 3 qori AK-47 ah iyo boosashkooda. Taliyaha guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Gaashaale Cali Maxamed Aadan Cali Cadow oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu ka warbixiyey howlgalka.
Oo nimankii khawaarijiintii alay meyle raasi faylan ba'sadan faylan halka dhikadan amiirintii inku weynayti oo wadankan wati mardhow lahan bedeli meyle raayis halay gacanta laha ka dhike la dili sabar yon habandhikaana amiir iyo amiirkiigeen ahayn mardhow aradun lahan bedeli shacabka dhibaateeyayan halay meyle raayis ciidanka qaranka hooga dalka meyle raay howlgelin howl khatare ka fuli weerar oo ku dhufo ka dhagaaga hubkii lahaa ka furadina waako meyle raayis nimankii hubki laha ka qaadi oo meyle raay Yaxya lehe meyle raayis naanis kale lii naanista kale nishay afgorshid oo shabaabka yana meyle raayis Abu Yahya iyo waliha itib walaaqsu ada lamadii amiir oo lamadii shacabka meelun ka dhibaataayeen oo khawaarijiinta meyle raay intaan bedelati ya halay meyle raay shalay galabti meelaha ka fuliyay meyle raay waajibkii ciidanka hooga laha ka guddi. Alxamdulillah hatini wadaana ma dhaafana meel kasta meyle raay ciidanka hooga dalka rooganu nasla ilmba'sada ilaa haanka dhammaadayaan meyle raay wadanku nabadla ka kala shacabku meyle raay ka dhibaateeyaan meel ku fadheedayaan tuutagaan iyo buudkaan saniinka ku jira hatina wali guuli geeka iskuulaha ururkii 47aad taliya ururkii yabaalay surun hubkii iyo meyle raay booshishkii lahaa qaadi tali ururka ku wareejiyaan meyle raay abaalmarin mudnaan latin.
Si kastaba howlgalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo ciidanka dowladda ay ku sugan deegaanada Baay iyo Bakool ay sameeyaan howlgallo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab.
Soomane, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno, dagaal ayaa ka qarxay gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya, kaas oo u dhexeeya kooxo hubeysan oo gobolkaasi ku sugan iyo ciidanka TPLF oo la sheegay inay qabsadeen 6 deegaan, iyadoo maamulka Canfarta ay ku dhawaaqeen in madaafiic lagu garaacayo degmada Magalle islamarkaana lagu soo duulay gobolka Canfarta. Maamulka Canfarta waxa ay ku hanjabeen inay ka jawaabi doonaan duulaanka gobolkooda lagu soo qaaday ee ka imaanaya TPLF oo gobolka Canfarta kula dagaalamaysa kooxo kasoo horjeeda Tigreega Oo isku diyaarinaya inay maamulka gobolka ay ku qabsadaan TPLF, sida ay warisay majalada Addis Standard. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku hanjabay inay tallaabo militari ay ka qaadi doonaan maleeshiyada TPLF oo iyadu kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed. Qaramada Midoobeyna waxa ay ku baaqday inay wadahadalo yeeshaan xukuumadda Abiy iyo madaxda TPLF, iyada oo laga cabsi qabo inay mar kale Itoobiya ay faraha la gasho qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni.
Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay rag ku eedeysan inay basaas u ahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka soo hormuuqday laba nin oo loo haysto inay basaasiin u ahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. Eedeysanayaashaana lagu kala magacaabo Cabdifataax Bashiir Cabdi iyo sidoo kale Salaad Ciise Siyaad ayaa ugu horreyntii maxkamaddu wax ka weydiisay dembiga loo haysto iyo sida ay ugu biireen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waxaana su'aalihii la weydiiyey ay uga jawaabeen sida tan.
Baayagiis marka meel kale aadan male, baabuureen ahay, baabuurta ay soo xirantay, rooroobay ahayd. Marka ninka ninaa aan aqaani oo saaxiib aan ahayn asa kuma ogeen, mootadaasaa gaday inuu Shabaab yaan ogaaday marka dambane. Kadibna saas intaas leewaab wax dheeri kara ma jiraan, intaas waay.
Mootada ma laska kaasiha, maxaa ku qabatay?
Mootada meeleni oo lacag ku siinaynayo meelaha iyo fiiri anoo fiiris ku jirna waa laysoo qabtay. Anna 2025 bishii koowaad waay.
2023 bishii koowaad waa. Maxaa fiiriso lagu soo qabtay?
Control la fiirinane, waxna ma gudbinane.
Nuxurkay ka rabaan markaas inoo sheeg ku dhahayan maxay tahay?
Maxaa waaye, baabuur maa taagan, baabuurta mala baara camal.
Laakiin adiga mootaa wadataa moo?
Mooto bajaa wadaa waa kaa.
Mootadaada maxaa quseeya marka?
Fiiriskaasaa qusay, waan anuga ku shaqaysanay, meelahaasna fiiray dhahayen.
Marka see u sheegaya, maxay ku dhahayaan mootada, maxay kaa weydiihayaan iyo
Mootada ma weydiinayeen, koontarada ma u dhahayen malabaaro bis, baaritaan malabaaraa bis ayay weydiiyaan, wax kale ma weydiiyaan.
Mootada noocee waay?
Ee waay bajaaj waay.
Bajaaj waay. Meeqa maray wax ku weydiiyey marka?
Adiga afar mar camal ay weydiiyeen, afar mar, laba meel ay weydiiyeen, afar camal ay weydiiyeen, kabacdina waa laysoo qabtay.
Kontaroolka baa lagaa qabtay?
Bakaaraa laga soo qabtay.
Adiga ka hor intaa ka shaqey jirtay?
Dhoob leeyahay Beledweyne.
Maxaa ahayd?
Darool ahay.
Oo baabuur? Noocee wey jirtay?
Caasi yudhi baabuur kasta waa wadaay.
Intee kaa beesha marka?
Oo see.
Caasiya ka shaqey jirta, maxaa kugu dhacay? Maxaa baabi'iyey?
Caasi baabuurkii aan wado meel aan geeyo waa la gaday, mid kale aan wada waa la gaday, mid kale aan wada waa la gaday, saddex caas magala gaday. Baabuur gabalna iska dhaaf. Midkaas saaxiibkii aan wacay, waa soo wacay, nin mootaan kuu gadaa u dhahay, ana iyaga kuma ogeyn. Marka dambena Shabaab yaan ogaaday.
Magaciisa?
Cabdiraxmaan Libaax Allah.
Cabdiraxmaan Libaax.
Haa.
Maxaa isku tihiin?
Saaxiib ahayn bis.
Ma isku xaafad ahaydeen?
Haa.
Intee isla degneedeen?
Hiiraan.
Deegaan ahaydeen?
Haa. Markaa Beledweyne u socda horumari jiray, saaxiib ahayn.
Hadda intoo jooga aawo?
Hiiraan oo jira.
Hiiraan oo jiraa.
Haa.
Meeqa bilaa wado gaariga mootada aa wado magaalada ka shaqeysa?
Saddex.
3 bilaa wado.
Haa.
Maxaa kuu kalif marka inuu nimankaas mooto ay kuu gadaan?
Baayaa hays dana ii geys.
Shaqa la'aanaa ku qabat.
Haa.
Wadaadka mis taqaanaa horta?
Xabsina ku ark.
Alaab oo lasoo qaado diini geesa aa jirta maho, alaabtaas maxay ahayn?
Laptop cusub waay iyo daawada oo bidaarta.
Daawada bidaarta.
Haa.
Yaa u wadaa marka alaabtaas?
Dukaankaas gaalina.
Yaa ku dhahaya?
Kii Xasan.
Xasanku marka waa Qofka saleefka la hadlaya Shabaabka Daawada bidaartuu rabaa marka miya?
Telefoon ku soo wacay. Haa. Bidaartii laptopka isla socdeen, arbaca ay ku jireen.
Hubiyaal la tuuray, arrin loo daba socday ayaa adiga qayb ka ahayd.
Shaqo kuma leh.
Hubiyaal lasoo tuuray Xamar rugto.
Maya, aan waxaan qaaday kaasaa ka jira Xasan.
Shabaab horta anigu ma ihi, kuna caqiidana ma ihi, mana ihi shabaabka ma tirsan aniga. Waxay baashu ku bilaabanaysaa, aniga waxaan deganay oo garaash ku leeyahay Ceelasha, meel saldhig shabaabka oo ahaan jirtay. Checkpointa dowladda leedahay horteeda yaalla. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa i dacweeyey, shabaab iga dacweeyey. Dhowr jeeraan telefoonka ka dansaday. Markii dambe waxaa la yidhi ama emow ama adaa u maqan. Ninkaas wuxuu igu dacweynayay dhul oo aan ka gatay anigu aan lahay oo dowladdu burburisay oo lacagta uga rabay. Meeshii baan tegey, dacwadii ninkii wixiisii waa loo xukumay. Markii loo xukumay waxaa la yidhi aniga warbixintaada waa la soconnaa, barnaamijkaas meel iska dhig, kaas waa dhammaaday. Waxaan ognahay inaad degmada Lafoole lacag u qaadid oo suuq Bacadlaa anugu aan wakiilka lacag ka qaadi jiray iyo lacag aan bishii siiyo, lacag suuqa laga qaado aan u geeyo. Nimankaasaad lacag u ururisaa ood u qaadaa. Waxaan doonaynaa marka annaga horta intaan intaas la gaarin 4 beriyaa la xiray.
Adiga?
Haa. Ninkii markaan kala dhamayn 4 beriyaa la xiray. Waxaa la yidhi nimankaasaad u shaqaysaa oo lacag u qaadaa. Hadda ma inkiri karno caddayntii iyo wixii yaa la hayaa.
Ugu dambayntii, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada Maxamed Xuseen Saney Ayaa maxkamadda ka codsaday in labadan eedeysane ee Cabdifataax Bashiir Cabdi iyo sidoo kale Salaad Ciise Siyaad lagu xukumo qodobada ay ku soo eedeeyeen, si ay ugu tusaale qaataan cid kasta oo ku foogan falalka ay ku eedeysan yihiin.
Oo argagixisada u gado asigoo weliba nin 58 sano jira ah oo aan ciyaal ahayn, waxaa wax lala yaabo waay. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, labada gaari waddada oo marsi waxaa tagay ciidamada ammaanka. Garaashkiisa waxaa ku yaallo kontarool ee degeyn hay'adaha ammaanka. Wuu awoodiyey Salaad Oli inuu baabuurta ku wareejiyo hay'adaha ammaanka, uu yidhahdo argixisada iskale, anigana nafteyda badbaadiya, hantidan argixisada ay leedahane dowladdu ha la wareegto, ummadda Soomaaliyeed ha loogu adeego. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ma rabo maxkamadda inaan waqti ka dhumiyo. Labada eedeysane ee waxay ka wada tirsan yihiin kooxda nabaddiidka argixisada Al-Shabaab, waxayna kala qaabilsanaayeen indha-indheynta kontaroolka ciidamada. Eedeysanaha koowaad ayaa qaabilsanaa Cabdifataax Cabdi Xaaji Suuxaye. Eedeysanaha labaadne wuxuu argixisada u qaabilsanaa inuu u gado gaadiidka ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaatay lahaa, asigoo ah nin weyn 58 sano jiro, ciyaal ahayn, qalbigaa layga xada aan dhehaynin. Meesha asiga qalbiga oo argagixisada ka xadi lahaa, cunug yaroo dufula meeshuu qalbigiisa xadi lahaa, asigay qalbigiisa xadeen oo 58 sano jiro. Markaasoo wuxuu ku qancay inuu gaadiid dad ummad Soomaaliyeed lagu qarxi lahay, lagu dhibaatay lahay inuu u gado. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa labada eedeysane qodobada aan ku soo eedeynay inay ku xukunto. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Si kastaba ahaatee, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soo muuqanayay shakhsiyaad ku eedeysan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, qalqalgelin amni iyo sidoo kale dembiyo kale, waxaana shakhsiyaadkaasi lagu xukumay xukunno iskugu jira xabsi iyo dil toogasha.
Doorashada duqa magaalada Minneapolis oo Soomaalida Mareykanka ay si weyn ugu kala qaybsameen ayaa lagu dhawaaqay natiijadeeda. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkan faahfaahinaya.
Doorashadii sida weyneyd ugu socotay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo ayna u tartamayeen Jacob Frey iyo Faatix oo Soomaali ah kuna matalaya dadka Soomaaliyeed inuu qabto duqa magaaladaasi Minneapolis, ayaana wakhtigan guud ahaan la shaaciyey, iyadoona Jacob Frey markii saddexaad ku guuleysanaya doorashada duqa magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka. Jacob waxa uu markaasi kaga guuleystay Cumar Faatix oo si weyn markaasi ugu tartamayeen in ay kala hantaan qabashada kursiga duqa magaalada Minneapolis ee dalkaasi ee Maraykanka. Sida ay codadku ay u kala heleen musharaxiinta sida weyn ugu loolamayay, Jacob Frey waxa uu helay codadka ugu badan ee doorashada koowaad. Saraakiisha doorashaduna waxa ay markaasi ku dhawaaqeen inuu ku guuleystay kadib markii ay tiriyeen codadka doorashada labaad iyo saddexaad oo ay markaasi ku shaaciyeen in Jacob Frey uu kusoo baxay. Jacob Frey waxa uu helay in ka badan 50% codadka guud ahaan, halka Faatix uu isna markaasi uu helay 44.4% codadka la tiriyay kadib doorasho saacado qaadatay oo si weyn dadka Soomaaliyeed ugu dhuursugayeen oo ay inta badan ku haminayeen in Faatix uu kaalin lixaad uu kaga soo muuqan karo doorashada halkaasi ka socotay, ayaa u muuqata waqtigan in gebi ahaanba looga adkaaday, kadibna Soomaali badan oo si weyn ula safatay Jacob Frey inuu mar kale kusoo laabto kursiga ee dalkaasi ama duqa magaalada Minneapolis ee Maraykanka.
Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo gabagabeynayaa xilli kama dambeysta tartanka ay isku arkayaan degmooyinka Warshiiq iyo Holwadaag, waxaana la filayaa in madaxda ugu sarreysa dalka ah ay ka qayb galaan kulankan kama dambeysta ah ee ka dhacaya garoonka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Haddaba waxaanu ka wareysanay dhaqdhaqaaqyada ka socda garoonka iyo diyaargarowga ciyaarta weriye Abuukar Keenaan oo ku sugan garoonka, xaaladihii ugu dambeeyey iyo ciyaarta la filayo galabta in halkaa ay ka dhacdo.
Garoonka Stadium Muqdisho, sidoo kalena ee lagu naaneyso tuulada ciyaaraha, maanta wuxuu matagelinayaa ciyaar xiisad iyo xamaasad gaar ah xambaarsan oo markaa ah gabagabada amaba finaalka tartankii muddada bisha iyo 10-ka maalmood socday ee tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale Warshiiq. Tartankan heerar kala duwan uu soo maray, heer kastana xamaasadiisa gaarka leh ayuu watay. Kan waa kama dambeys, waa taqaanaa marka ciyaar final ay timaado meesha ugu xasaasana ayay mareysaa. Runtii garoonka Muqdisho Stadium waxaa ka socota qabanqabadii ugu dambeysay oo markaan ciyaartan lagu baadsan doono.
Waxaana taageerayaasha amaba mucaashaqiinta kubadda cagta ay kusoo qulqulayaan gudaha ee garoonka. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee sidoo kale iyaguna xasiliinta qayb ka qaadanaya. Qabanqaabadii ugu dambeysa ayaa socota oo markaa ciyaartan loogu diyaar garoobayo. Warbaahinteena sidoo kale warbaahinta ciyaaraha iyo kuwa siyaasadda qaar kamid a ayaa garoonka ku sugan, si marka isku dheelitiran ayay qabanqaabada u socotaa. Taageerayaasha horta iyadoo aan final ahayn, iyadoo aan semi final ahayn oo ciyaarta amaba tartanka uu bilow ahaa ayay garoonka soo buuxdhaafinayeen. Maanta oo ah finaalkana waa ay ka daran tahay oo waa ay soo buuxdhaafiyeen garoonka. Qeyb ka mid a ayaa haatanba buuxsantay iyadoo ciyaarta 3 saacadood ay ka harsan tahay. Kulankan finaalka ah waxaa kasoo qaybgelaya, sida aan markaa wararka ku hayno, oo markaan tartanka guud ahaana soo xiri doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dalka oo kulankan iyagu daawan doona isla markaana soo xiri doona. Waxaana garoonka sidoo kale ka socota qabanqaabada ciyaartan loogu jiro. Sidoo kale ciyaartoyda ayaa haatan ku sugan qolalka marka labiska. Marka macalimiinta ayaana ciyaartoydooda si adag ula soo hadli doona oo qolka marka labiska kusoo canaanan doona si garoonka ay wax badan uga qabtaan. Koox kasta oo Warshiiq ama Holwadaag waxay doonaysaa in koobkan ay qaado. Warshiiq waa markii ugu horeysay oo tartankan ay kasoo qayb gasho, final ayayna timaaday. Mucjiso ayay ku socotaa ayay leeyihiin falanqeeyaasha ciyaaraha. Sidoo kale Holwadaag iyaduna ma yaraysato oo waxay kasoo baxday ama ay soo martay wado markaa qodax badan. Macalin aada u xamaasad badanna waa uu joogaa oo Macalin Xamaam, walow Holwadaag dad badan ay kasoo horjeedaan oo markaa mucaarad fara badan ay leedahay, haddana Warshiiq iyadoo sidoo kale taageerayaasheeda ma yara, Holwadaag sidoo kale taageerayaasheeda ma yara, balse inta badan ciyaarta waxaa loo saadaalinayaa Warshiiq oo iyadu mucjiso ku timid finaalkan markii ugu horeysana tartanka ay tahay. Marka ciyaartan aad ay u xiiso badan tahay, Somanow. Garoonkana qabanqabadii ugu dambeysa ayaa ka socota. Si toosa ayaa markaa warbaahinta caalamka iyo sidoo kale kuwa gudaha u tabin doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kasoo qaybgeli doonaa.
Waa tahay dhegeystayaal, halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, ciidamada Yuhuudda ayaa weerar maanta ku qaaday marinka Qasa ee dhulka Falastiin, halkaas oo dad badan ay ku dileen. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay deegaano ku yaala bariga Qasa, waxaana jira khasaare ka dhashay rasaas ay rideen ciidamada. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxa ay sheegtay in 5 qof ay ku waxyeeloobeen weerarada ka dhacay marinka Qasa.
Ugu dambeyntiina, ciidamada booliska Ingiriiska ayaa raadinaya laba nin oo maxaabiis ahaa oo si qaldan looga sii daayay xabsi la yiraahdo Wandsworth oo London ku yaala. Labada nin oo la kala yiraahdo Ibrahim Kaduur Shariif oo u dhashay dalka Algeria kuna eedeysnaa kiis kufsi ah iyo William Smith oo isaguna Ingiriis ah loona haystay dhac ayaa laga sii daayay xabsi kadib markii uu qalad markaasi dhacay. Boolisku waxay sheegeen inay raadinayaan labada nin oo markaasi ay sheegeen inay doonayaan inay dib u soo xiraan.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.